Somaliland mas-uul xil haya ayaa dalka isaga baxay isaga oo aan weli wareejin xilkaas kuna magacaabo weli masabkaasi. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Cabdilaahi Xasan Raagi Cuday, ayaa isaga baxay dalka isagoo iska dhiibay waddankaasi Kanada. Bixitaanka xogayahani ayaa ku soo beegmaya xilli weli uu ku magacaaban yahay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Mas-uulkan oo qaxooti ku ahaan doona dalkaasi Kanada ayaa maalmihii u dambeysay ku sugnaa waddanka Uganda, waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu ka degay dalkaasi Kanada. Kadib markaa uu la xidhiidhnayna waa inoo suurtagal weyday gebi ahaanba. Geesta kale, waxaa guclo oran loogu jiraa sidii loola wareegi lahaa xafiiska mas-uulkaasi qaxootiga ku ah dalkaasi Kanada ee dhowaan ka baxay dalka, taasi oo mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa dowladda hoose ee degmada Boorama mid kastaaba uu u orday sidii uu la wareegi lahaa xafiiskaasi. Gabagabadii, xukuumadda Somaliland ayaa looga fadhiyaa inay mas-uul cusub u soo magacowdo degmada Boorama. Cumar Hayne, magaalada Boorama.